Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Tala Caafimaad, oo ah barnaamij aanu ku wareysano khubarada iyo dhakhaatiirta caafimaadka si ay talo uga bixiyaan cudurrada kala duwan ee ku dhaca bini-aadamka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa cudurka thyroidka, oo ah xanuun dhinaca qoorta ka haleela aadanaha. Waxaana noogu marti ah oo taladiisa caafimaad ka bixin doona Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, oo ku takhasusay daweynta cudurrada guud iyo sidoo kalena ah dhakhtar qaliimada guud. Doctor Abshir, kusoo dhawow telefishinka Puntland iyo barnaamijkeena Tala Caafimaad.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Guuleed, waanu ku mahadsan tahay habka sharafta iyo wanaagga ay soo dhaweysay aan inaan kaga qayb qaato barnaamijkaaga.
Aad baan inaguna waktigaaga kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, maadaama aynu dadweynaha u sheegnay thyroidka, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan muxuu yahay marka sideedaba qanjirkan thyroidka?
Guuleed, waxaa su-aal muhiima ayaa i weydiisay, oo horta qanjir oo jirka waxaa loo kala qaybiyaa, maxaan ku dhahaa, laba nooc: kuwa dhiigga ku shuba dhicaanka ay soo saaraan oo endocrine ay dhahaan, iyo kuwa banaanka ama usoo saara, ayagana waxay dhahaan exocrine ku magacaabaan. Wuxuu ku bah yahay oo la group yahay kuwa dhacaanka si directly ah ugu shubo dhiigga dhexdiisa ugu shubo ayuu uu ka mid yahay. Thyroidka waa qanjir oo qanjirada endocrine-ka ah oo very important, oo aad muhiim u ah, oo jirka bini aadamka la-aantiisa aan la noolaan karin.
Muxuu marka u qabtaa jirka bini aadamka qanjirkan oo faa'iidooyinka khaaska oo uu leeyahay ay tahay?
Sida aad la socotid, qanjirka horta wuxuu ku yaalaa dhuunta, saa marka horeba aad ka dhawaajisay, lafta oo maxaa curta ah hoosteeda ayuu saaran yahay. Wuxuu u eg yahay iyo hunguriga wuxuu u eg yahay balanbaalista ayuu u eg yahay.
Qaabka uu samaysan.
Qaabka uu samaysan yahay. Dhicaanuu soo saaraa. Dhicaankaas uu soo saaro ayaa jirkeena bini aadanka ayaa aad waxay uga qayb qaataa metabolism. Waxaa metabolism waa gubitaanka aan gubayno energy-ga, activity-deena, aqliga, intelligence-aha qofka, firfircoonida qofka ayuu aad uga qayb qaadanaya. Marka unug walba oo jirka ka tirsan wuu u baahan yahay dhacaankaas inuu gaaro. Marka habkaas ayuu faa'iido weyn noogu leeyahay in uu naga caawiyo inaan metabolism ama gubitaanka oo energy-ga aan u isticmaalno. La-aantiisna ma noolaan.
Unugyada Marka aadka ugu baahan oo qanjirkan shaqadoodu ay ku xiran tahay, ku tiirsan tahay, maxaa kamid ah?
Kulli jirkoo dhan, maskaxda ha noqoto, wadnaha ha noqoto, murqaha ha noqdo, meel walba oo jirka ka mid ah wuu u baahan yahay. That's why aad very important u yahay aan ku dhahay, haddii qanjirkan oo macnaha uusan qofka uusan ku dhalan oo kale oo defect ay imaadaan, lama noolaan karo oo la-aantiisa.
La-aantiisa.
Ah.
Marka ma leeyahay noocyo kala duwan oo qanjirkan uu kala baxo mise waa hal nooc?
Qanjirkan waxyaabaha oo ku dhici kara oo ayaa waxay noqon kartaa mar in uu si zaa'id ah u shaqeeyo oo dhibaatooyin uu keeno, ama in mar uu shaqadii howshii uu gabo oo maxaan ku dhaha eber noqdo. Labadaas nooca aad loogu kala saaraa. Organka waa hal organ oo thyroid Oo asaga waa hal oo dadka biniaadamka dhanna ku wada yaalaan.
Waa hal asagu. Waa hagaag. Marka maxay yihiin xanuunada qanjirkan thyroidka ku dhaca iyo calaamadaha lagu garto?
Ha, waa su-aal aada muhiim u ah oo u baahan in maxaa la si taxadara looga jawaabo. Cudurada ugu weyn horta aan usoo qaadanayno, waxaan dhahaynaa marka uu aad uu u shaqeynayo, over reactive ay ku magacaabaan, iyo marka uu low uu yahay, under reactive uu yahay, uusan si fiican u shaqeynaynin. Waxaa kaloo uu ku dhici kara, maxaan ku dhahaa, cancer ayaa ku dhici kara. Kuwan dhibaatooyin kale ay keenayaan, kan kansarna waa gooni asoon calaamadii. Hadda marka haddaan ka bilaabo cyst waxaa la Markaan ku bilaabo, markuu uu low yahay, Soomaalida waxaa anaga aad oo noogu badan Inuu oo low uu yahay ayaa aada u badan.
Markuu saa'idka u shaqaynayo.
Ayaa waxaa dhecaankii, micnaheedu waxa waaye dhecaankii uu soo saaray thyroidka ayaa uusan soo saarin in ku filan jirka ayuusan soo saarin, sababo reason aan dib ka sheegi doono darteeda. Markaas ayaad calaamadihii uu la soo baxayo qofka symptom ku arkaysid ayaa waxay tahay daal tiro badan, maadaama aan dhahnay wuxuu ka qayb qaataa gubitaankii energygii, energy ma jiro. Marka maxaa arkaysaa? Qofkii daalan, daal waa waxyaabaha ugu horeeya. Qofkii dareemaya qaboob aad u tiro badan, qaboobkuusan u dulqaadanaynin. Waxaad arkaysaa qofka maqaarkiisa qaleel yahay ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qofkiioo miisaan ku darmaya, because gubitaankii aa yaraaday, wixii dhan waxay noqonayaan fat, dibir ayay noqonayaan. Murqaha ayaa xanuunaya qofka, murqa xanuun uu la imaanaya. Maxaan ku dhahaa, cholesterolka, dufanka ku jira dhiigga ayaa kor isaga kacaya oo aada u zaad maadaama shaqadii gubitaankii ay xaniban tahay, cholesterolka cirka gala ayay noqon kartaa. Waxaa aqar aad arkaysaa qofka xataa in depression uu ku dhaco, maadaama maskaxda xataa way isticmaashaa oo dhicaanka Qofkii depression inuu galo ee asaga reason uu u noqdo.
Isku buuqo qofkii.
Depressionka waa cudurro kale oo waxyaabo kale fara badan keenaya, laakiin wuxuu ka mid yahay
Haddii shaqadan ay xanuunada ku dhici kara.
haddii shaqadan ay yaraato in Xanuunada ku dhici kara maskaxda ayuu ka mid yahay, ayuu keeni karaya. Xasuusta oo dhunta, qofkii markuusan aada u shaqaynaynin, xasuusta laftirkeeda way yaraanaysaa, waxqabashadii, wax xasuusashadii ayaa aada u yaraanayso. Kan marka calaamadan oo yaraanta ah oo shaqaynaynin, asaga wuxuu sameynayaa in uu dadaalo oo aad uu u shaqeeyo shaqada, inuu dadaalo oo soo saaro dhacaan fara, waxay ku kalifaysaa inuu bararo. Goiter wax la dhahaya ayaa imaanayda, oo qofki waxaad ku arkaysaa goiter ama barar ayaad ku arkaa, buro.
Buro. Buro ka soo baxaysa.
Buro. Buro, exactly, buro ayaa kasoo baxayso, calaamadahaas ayaa ku arkaysaa. Maxaa
Marka uu marka saidka u shaqaynayo.
Ah, okay.
Waa marka waxa uu soo saaraya ay yar tahay.
Waa marka oo lowgu ahaa. Hadda marka waxay noqonaysaa bilcakis oo maxaan ku dhahaa, xataa waxaan kaa iloobay, marka uu low yahay qofka waxaa ku dhacaya appetite, cuntadii ayaa ka go-ayso, si fiican wax uma cunaayo. Musqushana Ha, maadaama musqushana galitaankeedu ku yaraano, constipation ku dhacaya, macnaha calooshii Calooshii ma tegayso musqusha sidii loogu talagalay.
Way dhibaysaa. Dibiro.
Qofka bini aadamka maalintii hal mar inuu musqusha gala ma galaayo, maalmay ku qaadanaysaa oo caloosha way fadhi, calool fadhi, caloosha way fadhiisanaysaa. Marka inta oo maxaan ku dhahaa oo bilcakis markay dhacdo oo aad uu u shaqaynayo ayaa wixii dhan upside down noqonaya, dhinaca kale waxay noqonayaan.
Dhinaca kale isu bedelaya. Qofka appetite-kii ku furmo, cuntadii deeqayn.
Qofkii very active noqdo, dhidid tiro badan ya dhidid, cuntadii oon deeqayn, dhidid tiro badan ah ee qofkii sweating samaynaya, nervous noqonaya, anxious, welwel tiro badan, qofkii hurdaynin, hurdadii oo ka tegayso, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wadnaha garaaca oo zaa'id noqdo.
Zaa'id noqonaya.
Ha, wadnaha garaaca oo zaa'id noqdo.
Maadaama dhiiggii saaid u shaqaynaya.
Ha, timihii oo khafiifaan, timihii uga soo baxayo meesha kan kale oo timaha ay daadanayaan, tanna timaha way khafiifayaan. Waxaa dhici karta xataa in uu ilaa fiina la gaaro in uu qofku xataa ku dhaco lafaha inay khafiifaan, calciumta oo ku jiro lafa khafiif inuu aakhir xataa uu keeno ayaa dhici karta.
oo chromosomeski uu soo daynayay oo tirada badnaabaa dhaawacaya.
Dhaawac ayuu gaarsiinayaa oo mashaakil fara badan.
Dhuuxii lafaha.
Haddii metabolismaha uu zaa'id noqdo, calciumtii iyo laftii ayuu dhaawac gaarsiinaya, markaasoo osteoporosis iyo dhibaatooyin u keenaa, laftii inay jilic noqoto ayuu ku kalifayaa. Marka kaasna calaamadihii oo kasoo horjeed ah kii iyo maxaan ku dhahaa tan kale oo qofka aad ku arkaysid oo maxaan ku dhahaa markuu aad u shaqeynaya waxaa wadnaha aad u garaacaya, tachycardia wuxuu ku leeyahay, uu kugu imaanayaa mararka qaarkood wadnaha aad aan dareemaa inuu aad ii garaacayo. Waxyaabo badana keeni karo, laakiin waa ina ka bilowda, asagana uu ka mid yahay waxyaabaha aabaari doontid ayuu ka
Waa u tegay doonaa xanuunada uu sida dadban u sababo. Marka maxay yihiin marka maxaa sababa marka in xanuunkaani uu marka horeba marka qofka biniaadanka uu ku yimaado, maadaama aynu ognahay waxaana qanjir jirka biniaadanka ku abuuran inuu yahay? Maxaa sababa marka inuu jirado?
Okay, kan oo lowga ah ama shaqada yareynaya wax gaaraa sababa, kan oo shaqada badinayana wax gaaraa sababa. Marka haddaan ku ka bilowno midka maxaan ku dhahay shaqada markuu uu thyroidka yareynayo, waxaa kow number one ka ah Cudurro waxaa jiro autoimmune disease la dhaho oo jirka asaga ayaa isweerarayo oo germs jirka soo galay la difaacayo, antibodygii loo soo saaray oo lagu difaaci lahaa ayaa waxay aadayaan oo la micno noqonayaan, ay u ekaanayaan thyroidkii laftirkiisa. Markaasaa weerar lagu qaadayaa. Weerar markii lagu qaado ayaa hooshii uu gabayaa.
Waa laga adkaanaya.
Waa laga adkaanayaa. Asagana looma socon meesha, virus iyo bacteria ayaa la daaweynaya oo loo soo saaray hub antibody la dhaho oo lagu difaaco. Si qalad ah ayay isugu ekaadeen, marka asagiyaa weerarka lagu qaadayo oo la burburinayo ama dhibaato loo geysanaya. Tan kale waxaa keeni kara haddii qofka, maxaan ku dhahaa, qaliin lagu sameeyo oo laga saaro dadka qaar ka mid ah oo buro inta kasoo baxda ka saartid, hadhow adigana waxaa helaysaa haddii uusan daawadii xisada u qaadan, waxaad arki kartaa hadhow inuu calaamadihii hadda aan soo tirinaynay oo eberka ahaa inay uu la soo baxa ayay noqon kartaa. Waxaa jiro wadamada qaar ka mid ah, aniga Italia ayaan joogi jiray, qaybta southka ah oo Itaaliyada ah, iodine wax la dhahaa jiro oo isticmaalo iodine.
Iodine.
Iodinka aad u isticmaalo thyroidka. Haddii iodinka aan isticmaalayno uu yar yahay, thyroidka difficult uu galaya oo ma soo saari karo
Difaacii
dhicaankii uu soo saari lahaa ma soo saarayo. Marka waxay sameeyaan, waxaa loo qoraa qofka iodinka cusbada ah. Cusbada hadda wadanka UK aan joogno sea salt tan la dhaho ayuu ku jiraa oo waa lagu daraa. Marka wadanka Talyaani oo kale waxay sameeyaan, maadaama dhinaca southka dhulkooda aan laga helaynin, iodinta aad ugu yartahay, thyroidkana aad u isticmaalo, cusbooyinka loo dhoofiyaa oo badan, maraakiib la saaro wadanka dhinacaas si aysan usoo samaysan goiter iyo qaliin iyo complicationka looga hortago. Waa waxyaabaha ka mid ah raajooyinka x-rayga ama radioactive La siina, ayagana dhibaatooyin fara badan ayay u keeni karaan thyroidka.
La siinayo.
Dadka ka shaqeeya radiologista badana waa la cabiraa inta raajo ay ku dhacdo. Waxay qabaan bali bay qabaan, waa la controlaa because dhibaatay u keeni kartaa thyroidkooda ay u keeni kartaa. Marka sababahaas ayaa aad u fara badan. Medication ayaa jiro oo qof aad u qortay, daawaad qof u qortay. Hadda dadka waalan oo kale ama schizophrenia oo kale, waxaad u qortay lithium wax la dhahayo, ama bipolar disorder cudur la dhaho, lithium daawo la dhahaa u qortay. Lithiumka markuu muddo wado, wuxuu side effectidiis yeelayaa in shaqadii thyroidka qabanaya uu hoos u dhigo.
Uu hoos u dhigo.
Hadhowna marka adiga aad baartid asaas aad Aad gasho, inaad baaristii dib u samaysid, lithiumkii cabirto, maxaa dhibaatadan keenay, autoimmune waa inaad raadisaa, aad garataa.
shaqadii thyroidku ay hakad gasho.
Dhinaca kale, marka uu badan yahay oo maxaan ku dhahaa thyroid aad uu shaqaynayo, waxyaabo waxaa jira la dhaho adenoma, ama waxaa ka samaysmaya wax tumor ah gudaha oo thyroidka ah oo soo burqanaya intii loogu talagalay inuu soo saara ma ka badan soo saaraya Ayuu soo saaraya.
saaraya.
Iyo waxyaabo kaloo waxaa jirto cudurro oo asagana sidii autoimmune ah, hadda Graves oo kale cudur la dhahayaa jiro. Antibodygii hadday aan ku dhahay wuu burburinaya, meeshuu ka burburin lahaa wuxuu ka dhigayaa markuu u tago active, sidii maskaxdii inay amar siisay dhinac dhacaan fara badan soo daa in la dhahay ayuu u qaadana. Waana cudur autoimmune ah, Graves oo kale. Marka qofkii wuxuu soo saaraya dhacaan aad u tiro badan oo calaamadii haddaan dhehayna, dhididkii, wadna garaacii, ilaa nerviskii, xanaaq tiro badan, maxaan ku dhahay, hurdi la'aan ay ku dhacaysay, ayaga ayaa keenayo oo maxaan ku dhahaa thyroidka keenaya. Asagana maxaa kaloo uu keeni karaa, maxaan ku dhahaa, toxic disease oo kale ayuu keeni karaa. Macnaha hadduu zaaid usoo saaro qofka, macnaha ilaa heer waalasha xataa uu calaamado waalasha xataa wuu leeyahay macnaha, ma fahantay, ayay noqon kartaa, kaasuu keeni karaa. Marka qaybta kale aana maanta ana xooga aana saarin waxaa waaye marka gudaha thyroidka ay wax ku samaysmaan oo isbedel unugyadaas qaar ka mid ka dhaca, waxaa samaysmay cancer ayaa samaysmi kara. Topic aada u weyn waaye isagana kaas. Marka waxaa la sameeyaa qaliina la sameeyaa, biopsy la sameeya, dhacaana laga qaadaa, waa la fiiriyaa. Marka la arko ayagaa kala qaybsamo, midna waa xun yahay, dhaqsuu faafaa, midna waa banaan yahay ku magacaabaan.
Badan kansarka aynu maqalnay cunaha
inta kasar oo cunaha ku dhacaya. Tan goodsada ah ee bararka ah badankeeda ma aha kansar. Waa haddii ahaa burada caadiga, haddii aad ka hortagtid, aad siisid iodinta oo kale ama thyroid daawooyinka siisid, way badaanaysaa, Way noqonaysaa.
badan iyadu waa dhiig guntamay.
Waa qanjirka laftirkiisa waay, qanjirka laftirkiisa oo batay oo isku dayaaya inuu dhacaan fara badan soo saaro waay.
Oo haddii aan laga soo saarin, laga yaabo inuu ku qarxo xanuun kale iyo dhibaato.
Dhibaato kale inuu isu bedelo ama kansar isu bedelo xataa.
Hagaag. Marka xanuunkani marka, doctore, ragga iyo dumarka marka keebuu inta badan saameeya, uu ku badan yahay?
Su-aashan aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah waxay u degaynaa waxaa aad ugu badan yahay haweenka oo age ah 40 wixii kasii sareeya ilaa 60 iyo kale ayuu aad ugu badan yahay. Marka uu ku yaryahay ragga, uu ku yaryahay, wuu ku dhacaa ragga laftirkiisa, wuu ku badan yahay. Tan kalena meesha laftirkeeda oo qofka uu joogana way ku xiran tahay. Sida hadda meelaha qaarkood aan kuu sheegayay oo biyaha iodine-tooda ku yar tahay, dadka oo dhan ayaa badanaa goiter ku wada dhacda.
Dhinaca Soomaaliya markaynu ka galno, aqoonta guud ee aad u leedahay, Soomaaliya iyadu ma ku jirtaa dhulka iodine-taasi uu ku badan yahay mise uu ku yaryahay baa lagu tiriya?
Badanaa Soomaaliya lama sameynin statistic ama baaris oo research fiican lama sameynin, laakiin mar aan la kulmay wasiirka, maxaan ku dhahaa, qeybta oo Somaliland ayaa waxa uu ii sheegay in uu talo uu soo jeediyey in biyaha lagu daro iodine oo dadka marka loo qaybinayo oo tubooyinka maxaa biyaha la gaarsiinayo ha lagu daro ayuu igu yiri, si aan personal aan ula kulmay. Laakiin ma jiro statistic ama oo la qeexay oo meeshaas ku badan yahay, meeshaas ku yaryahay la dhahayo ma jiro.
Maxaa keena markaa sababaha inuu dumarka 40 ilaa 60 inta udhexaysa oo aada ugu badan yahay?
Okay, dumarka waxa ay aad ay u qabaan aadna ogeyn waxaa ku badan autoimmune cudurada la dhaho, cudurada jirka isweerara ayaa ayaga ku badan. Ayaga caadi ahaan way naga caafimaad fiican yihiin marka loo fiiriyo. Waxay qabaan dhacaan estrogen la dhaho oo wadnahooda iyo meelo badan ka difaaca ayay qabaan, laakiin waxay ayagana ay qabaan autoimmune, jirka oo isweerara ayaa ku badan. Taas ayaa u keenaysa in uu ku bato thyroidka, inuu low noqdo. Weli waxaa ayaga aada ugu badan thyroidka oo low noqonaya, yaraanaya, Bararka keenaya ayaa aada ugu badan ayaga.
Oo bararka. Waa hagaag. Ma jiraan marka xanuuno kale oo cudurkan thyroidku uu si dadban u keeno, u sababo, oo bini aadanka ku dhaca?
Maasha Allah, aad ayay u wanaagsan tahay su-aashana, waa muhiim. Marka ugu horeysaba horta Soomaalida aad ahaan saa la socotid lama yaqaano thyroid, maba la socdaan, oo qanjir yaroo halkaas meesha ku yaalo oo dhacaankaas uu qabanayo muhiimada oo life nolol aad noloshan dhan muhiim uu yahay. Marka waa sida aad sheegtay, waxaa jiro qofka bini aadanka ah isbitaalka uu taga ama dhakhtar uu tegaya, sida hadda wadnaha oo kale u keena, hadda kan oo garaacaya, maxaan ku dhahaa, kan oo shaqaynta aad ah, waxa la dhaho atrial fibrillation, wadna garaac oo zaa'id ah ayuu keenaya. Marka kaasuu u tegaa, wadnuhu u tegaya isbitaalka.
Waxaa laga yaabaa
Isbitaalka wuxuu u tegay Wadna xanuun.
yimaado wadnaha.
Wadna xanuunkii markii la dabagalo oo la baaro, ECG la saaro, kan la saaro, dhiig ha la qaado markii la yihahdo, la arko, maasha Allah, dhicaankii oo soo saaray ayaa cirka maraya.
Markaas Thyroid inuu noqdo.
Thyroid oo dhibka dhanba wuxuu ka yimid thyroid. Haddana waxaa laga yaabaa qofka inuu isbitaalka u tago, timaha idaadana ama timaha jileeci noqdo inuu yiraahdo. Hadhow dhaqtar oo tima inta u tago, hawda baaris markii la sameyna, waxay dhan inay thyroid ka imaadeen. Inuu lafaha u tago oo lafa xanuuna ay haaye iyo murqa xanuun, markii baaris la galo, murqaha uu ka cabanaya ma ahee, in uu ka yimid si dadban thyroidkii uu ka imaaday ayaa laga yaabaa. Haweenka qaar ka mid ah markay uur leeyihiin ayaa waxaa la arkay laftirkeed inuu ku dhaco thyroid lowga ah oo inuu yaraado dheecaankii loogu talagalay inuu yaraado. Si fiican looma oga waxaa keenaya, laakiin waxaa la siiyaa laftirkooda, waa la ilaaliyaa si cunuguusan ugu dhicin wax dhibaataa ugu dhicin. Marka Caafimaadkooda ayaa la soconaya.
Caafimaadkooda lala socdo.
Ha wasaa sheegtay, wadna ha noqoto, maxaan ku dhahaa, timo daadanaya ha noqoto, lafa xanuun ha noqoto, murqa xanuun ha noqoto, calaamadii hadda aan soo tirinaynin. Qofkii kugu imaanaya, kuusoo dacwoonaya, appetite-ka waxaa iga dhumay, raashin ma cuni, waana bararayaa, macnaha waxaa igu soo kordhaya miisaankiya zaa'id u noqday. Markaa baaris aad gashid ood waxa gashid, inta aadan kooga aadan diet iyo waxaad ku bilaaba, waxaad baaraysaa dhiiggii. Markaa baartidaad waxaa arkaysaa thyroidka inuu eber yahay. Qofkaas markaas ayaad siinaysaa, maxaan ku dhahaa, ka hortegaysaa.
Inta badan dumarku waxay ka cawdaan lugaha oo barara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma jiraa wax xiriir oo ka dhexeeya thyroidka iyo luga bararka?
Aad iyo aad. Marka for example, haddii wadnaha, maxaan ku dhahaa, thyroidka uusan si fiican u shaqaynaynin, waxyaabaha uu keeni kara bararkaas way ka mid tahay. Si indidban ah garaaca wadnaha ayaa yaraanaya, meesha kan kale garaaca wadnaha badanayay, inta waraaca ayaa yaraanaya. Marka relationship oo si indirect ah ayaa imaanaya oo uu keeni karaya. Yes, waa
Laakiin lama hubeelaayo hadda wax si
si toosa ah ma aha, laakiin waa si dadban.
Sidee marka ugu habboon oo qanjirkan thyroidka loo daweyn karaa? See loola tacaala?
Ha, mar haddii uu dhakhtarkii uu baaris sameeyo, uu arko ama inuu low yahay ama inuu high yahay, hadba markaas si kala duwan ayaa loola tacaalaya. Caadi ahaan, saa la socotid, cudur walba waxaa badanaa laga bilaabaa daawooyin oo, maxaan ku dhahaa, tablet medication aa lagu bilaabaa.
Kaalmaanti.
Kaalmaanti medication ee thyroidka dhacaankii uu soo saaraya ayaa kaniini laga dhigay si loo caawiyo. Kaas waa caawinaysaa oo qofkii si aad ugu soo dartid dadka ilan caajis, shaqadii oo ka halawdo, depressionkii ayaa looga baahdahaa Horta dadka inaad kusoo dartid, then markaas autoimmune iyo waxyaabihii keenay hadhow aad gadaal ka raadisid oo dib aad u saxdid.
Heerkii looga baahnaa saad usoo gaarsiisay.
Marka taas waa medicationka, daawo aad siin kartid. Haddii, for example, uu aad u shaqaynayo oo intaa baartay, scan aad saartay, aa gudaha ku aragtid adenoma wax la dhahaya ama barar aad ku aragtay oo soo saarayo, burqanaya si zaa'id ah, kaas waxaad u diraysaa qaliin, ha laga bixiyo qaybtaas oo burqanayso ee meesha ay ku taallo. Qanjirka isaga buu yaryahay, waa laga saaraa. Mar haddii laga saaro qaybtaas oo laga bixiyo, markaas waxaa la yidhahda qofkii normal uu soo noqonaya, waxaa degaya shaqadii baa oo ahaa qaybtaas, qaybta gudaha ah ee samaysa qalad ka jiray ayaa badanaa la bixinaya oo caadi ah.
Shaqadii baa laga joojinaya uu waday thyroidku. Qaybtii khaladka ka
Inkastoo hadda guidelineka oo UK-ga ah, haddii dhacaan la qaado, biopsy ka qaadan dhacaan, haddii oo laga sheegay cancer, waxay dhaheen waa inaan asaga dhan bixinaa. Guidelineka ugu dambeeyey, updateyadii ugu dambeeyey, saasay ay go-aan goor. Awal waxaa la samayn jiray qaybtaas keliya la saari jiray. Marka waxaa la dhahay haddaa saartid, haddana mid kalaa soo baxaya. Marka suusan saas ay u dhicin, haddii suspect aad ka qabtid, shaki ka qabtid inuu kansar noqonayo ama kansar uu yahay, asaga dhanba bixi, kaniini ugu bedel, waa noolaan karaa qofka kaniinigiisa hadduu qaadanayo.
Kaasaa marka ka dejinaya, markuu kacana dejinaya, markuu dhacana soo kicinaya.
waa si continue u qaadanaya, cabiraadu ku soconaa, cabiraad ama 50 milligram ama 75 microgram, inta qofka uu miisaankiisa wixiisa yahay ayaa lagu xisaabtamaa, la siinaya inta noloshiisa ka hartay o dhan. Haddii laga bixiyo thyroidka, kaniinigaas ayuu ku noolaana uu qaadanaya. Marka waa lala noolaan karaa.
Marka waa xanuun lala noolaan karo qanjirkaas hadduu maqan yahay, Waa lala noolaan
Waa lala noolaan karaa, laakiin waxaa la siinayaa khanjirka dhicaankii uu saarayay kaniini ah bedelkiisa ah In la siiyo waayo.
loo bedelo, wax bedela waa in la siiyo.
Tan kaloo adiga dhaysa hadda oo very important ah, kasoo qaad haddii khanjir uu zaa'id uu soo saarayo, mararka qaarkood oo ay ku nodule uu jiro ama nabar uu jiro gudaha ka jiro oo dhecaan soo saarayo, especially markay young yihiin, dhalinyaro ah, qaliin lagulama degdego. Waxaa jirto radioactive wax la dhahayo, kaniini ah oo la siinayo familka, xataa laga ilaalinayo qofka inuu dhex galo, because inuusan radioactivekaas dadkasa gaarsiinin, uusan gaarin, raajadii, raajooyinkaas inuusan dadkii gaarsiin oo laga ilaalinayo.
viruskii, jeermiskii,
Marka kaas radioactivekaas la siinayo, kaniinigaas ayaa baabi'inaya meeshii oo soo burqanaysa ka baabi'inaya. Isagana hab ka mid ah oo loo daaweeyo waa markuu kan zaa'idka ah uu jiro.
Wahaga. Ma jiraa marka wax ka hortaga oo cudurkan thyroidku uu leeyahay inta aanu heleelin qofka? Ma jiraan waxyaalo haddii ay tahay marka hore in la sameeyo laga yaabo inaan shaqada thyroidkan biniaadamka aysan waxba iska bedelin ee sidii Ilaahay ugu talagalay ay u socotay caadiga ahayd?
Aad iyo aad. Waxaa jiro, maxaan ku dhahaa, sidii hadda UK oo kale iyo Talyaani, meelo fara badan, America aan aaminsanahay, waxay sameeyeen markuu cunuga babyga dhasho ayaa dhiig laga qaadaa lugta, waa laga qaadaa si loo fiiriyo in dhacaanka thyroidkiisa shaqaynayo iyo in kale. Isla markaas haddii uu problem uu ka jiro, way ka hortagayaan. Waaba stepkii koowaad ee nolosha cunuga soo galay uu bilaabay, nolol u bilaabanayso. Marka way ka hortegayaan, isla markaas ayaa la siinaya. Waxaan arkay cunug ku dhashay laga waayey dhacaankii oo dhan. Isla markii daawo ayaa loo bilaabayaa oo liquid ah. Then cunuga waa la tababaraya markuu weynaado, kaniiniga waa la barayaa, waa loo sheegaya, waa muhiim waaye, ilaa ay cunugii hadda iskool uu dhigto ama jaamacad uu tago, kaniinigiisu wataa, sababtoo ah maba samaysmin si genetical ah, cillad timid ayaa Maba samaysminba, thyroidkii aan samaysmin.
Dhacaankii u samaysmin. Qanjirkii baa
Maba samaysmin. Marka London ayba joogaan, waa la helayaa dad noocaas oo kale ah. Marka kaniinigaasay ku soconayaan. Tan kalena, maadaama haweenka Ku dhacaya autoimmune disease ama macnaha isweerarka uu ku dhacayo laftirkooda, in checking ay is-checking gareeyaan sida baabuurta MOT loo marsiiyo oo kale, iyagana laftirkooda taas wax weynay ka caawinaysaa in la check gareeyo bal thyroidkaaga suu yahay, intee wax marayaan.
Qofku sanadkii mar haddii uu helayo uu iska fiiriyo.
Haddii Inuu check iska sameeyo oo dhiigaga baara. Dadka ku nool meelaha iodinta waxay aad u caawisaa, maxaan ku dhahaa, dhacaankan oo thyroidka meelaha ay ku nool yihiin hadduu ku yaryahay dadkaas si oo maxaan ku dhahaa, waxaad u caawinaysaa in biyahooda loogu daro iodine loogu daro, sida hadda wasaaradda ay sheegayso oo kale, oo aa ilaalisid, because zone dhan ama meel dhan oo region dhan oo gobol dhan ayaa laga yaabaa inuu ku badan yahay, sababtana aan loo garanaynin waxay yihiin waxaan aan lahay. Marka biyihii in la baaro oo laga hortago biyahaas iodinta Cabayo In iodine la macnaha oo la siiyo.
Biyaha dadku la cabayo in la baaro.
Habkaasna waa habka hortaga ah oo aad kaga hortegaysa inaysan dadkaas dhibaato aysan u gaarin. Marka hababkaas ayaad uga hortegi kartaa oo u ilaalin kartaa oo, maxaan ku dhahaa, dadkii aad uga difaaci kartaa inuu thyroid dhibaato jirto iyo in kale. Maadaama haweenku ku badan yahayna, waxaa aada u wanaagsan inay ayaga laftirkooda macnaha markii age 40 la gaaro ilaa 60-ka aada loo baaro.
Waa hagaag. Halka ugu dambeysa, maadaama barnaamijkeena uu yahay tala caafimaad, dad badan oo wadankii jooga oo laga yaabo in adeega caafimaadku uu aada ugu yaryahayna laga yaabo inay barnaamijkeena daawanayaan, maxay tahay marka taladaada caafimaad ee aada siinaysid dadkan Soomaaliyeed ee telefishinka naga daawanaya?
Talada caafimaad ee dadkan sina horta waxay tahay marka ugu hore inay xoogga saaraan xagga caafimaadkooda guud iyo gaar ahaaneedba, inay iska warhayaan. Sidii haddaan dhehayna, waa inay macnaha ay checking ay sameeyaan. Intiisa waxa imaanin ayaa ka wanaagsan intii la daaweyn lahaa. Daawada waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Saas daraadeed inay is ilaaliyaan oo, maxaan ku dhahay, ka hortagaan. For example, hadda, maxaan ku dhahaa, dadka diidaya inay tallaalada iyo waxyaabahaas ee haweenka, maxaan ku dhahaa, u diidaya caruurta, cudurrada qaar khatar ah ayaa jirta, lixda dilaa ee in laga talaalo Ha, inaysan diidin ee caruurta ay ka talaalaan, mustaqbalkooda ay ku xiran tahay, ayagii ay isbaaraan, caruurtoodana ay daaweeyaan.
laga talaalo.
Daawe in la saaro, xoog la saaro, maxaan ku dhahaa, xagga caafimaadkooda ayaa aad iyo aad ugula talin lahaa.
Aad baa umahadsan Doctor.
Aad iyo aad ayaa adigaa mudan, Guleed.
Sida aad uga qayb qaadatay taladaada caafimaadna aada u siisay xanuunkan aad waranto, kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii tala caafimaad ee toddobaadkan oo aanu ku wareysanaynay Dr Abshir Cabdallah Mansuur oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada guud iyo weliba si khaasan ugu takhasusay qaliinka guud. Barnaamijkeena toddobaadkaana tala caafimaad ayuu marti noogu ahaa. Waxaanuna barnaamijkeena toddobaadkan aynu kaga hadlaynay cudurka thyroidka oo ah cudur inta badan ku dhaca cunaha bini-aadanka ka heleela. Barnaamijkeenii tala caafimaad ee toddobaadkana intaas ayaan ku daynayaa. Intaynu toddobaadka dambe iyo tala caafimaad iyo barnaamij hor lehaynu dib ugu kulmi doonana, waa bahda Puntland TV UK oo isku duuban oo idin leh waad ku mahadsantihiin daawashadiina.